Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alhuda Alislaamiya, duubista casharadaha diiniga Alhuda, oo halka idinkugu soo gudbinaya kitaab magaciisa la yidhaahdo Usuul Sunna, cajaladiisii afraad, oo inoo akhriyay fadiilatu Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahu Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura.
Alcabdu an yabxatha can alqadari fayakdiba bimaqaadiir illahi aljaariyati cala alcibaad. Addoonku ka aamin noqon ma inuu qadarka baarbaaro dabeeta u beeniyo, intuu wuxuu raaraadiyo suusii dabagelayo, marka dambe uu qadarkaba beeniyo oo markaa dariiqu ka limo ayaa dhici karta. Aad buu markaa kitaabkiisa Shariica uu masaa'ilka ugala hadlay oo aad buu markaa uga hadlay oo ana madhabana fi lqadar markaasuu leeyahay ana Allaha caza wajal khalaqa aljanna wa khalaqa annaar walikulli waaxidatin minhuma ahlan وأقسم بعزته أنه يملأ جهنم من الجنة والناس أجمعين، ثم خلق آدم عليه السلام واستخرج من ظهر كل ذرية وخالقها إلى يوم القيامة، ثم جعلهم فريقين، فريق في الجنة وفريق في السعير. Saas ku waday oo wuxuu leeyahay dee Ilaahay isagaa janno abuuray, naarna wuu abuuray, mid kastana ehel buu u yeelay, wuxuu ku dhaartay naar inuu buuxinayo, janno inuu buuxinayo. Aadam buu abuuray, dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray khalaa'iqdii ilaa qiyaami saaca, fariiqa janno gelaya, fariiqa naarta gelaya. Ibliis buu abuuray, sujuuddii Aadam buu amray inuu ku sujuudo, waana ogaa Alla subxaana wa tacaala inaanu sujuudaynin oo horuu Alla subxaana wa tacala. Arrin dheer markaa ka hadlay qadarkiisi ahlu sunnaha ayuu markaa uga warramay. Marka waxaa la doonaya qofkii inuu saa u rumeeyo qadarka. ومثل أحاديث الرؤية كلها، ومثل أحاديث الرؤية، الرؤية أحاديث أيا كل من كلها دمانتيد، وإنما تبديدو عن الأسماع مقلدة معان كل أحاديث أبا كديرادين كوا أهل بدعو جيداي واستوحش كبه اليومين منها أحاديث رمينتيدا، يعني المستمع كدغيسانيا معناها كديرادو كفوغاد arrintu saa ahaatay. Macnaha wuxuu leeyahay halkanna waxaa taa kula mid axaadiista ru'yada Ilaahay la arkayo oo Alla subxaanahu wa tacaala in la arkayo maalinta qiyaamaha. Waxa weeye axaadiistana waa in la rumeeya iyadana oo aan la shaki gelin ee siday u yimaadeen loo rumeeya. Wuxuu yidhi: waalmu'minuuna yarawna rabbahum ilaa samaa'in bigayri kayfin yanzilu. Mu'miniintu Rabbigood way arkayaan oo maalinta qiyaama axaadiis aad u fara badan iyo adilo fara badan oo Qur-aanka laga daliishaday oo sariixa ah in Ilaahay la arkayo maalinta qiyama. Maxaa u daliila min alqur'aani? Ha, wujuuhun yawmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wajhu istidlaalku muxuu yahay? Wajka loo daliishanaya xadiis aayadda haye ya wujuudii waxaa loo aaneeyey oo loo idaafeeyey wujuud inay tahay ta wax arkaysa, soo maha? Wujuudana maxaa ku yaalla? Ya maxaa tiri? War wejiga maxaa ku yaalla baan kuri meelkaa war indhihii baa ku yaalla. Wujuuda indhihii baa ku yaalla. Wujuud indhaha laga arka waxay soo sax ma afka laga arka, miisanka indhaha laga arka, ay halkaas laga daliishanaya. Waaya Ilaah hadday ku tacdidana waa nadar bay yidhahdaan, halkaa taxliilkaada raadsan doonta. Waaya maxaa kaloo daliila? Ha ya kallaa inahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun. Haye, wajhu istidlaal wajka loo daliishanaya muxuu tahay? Waa manduuqa ma mafhuum? Maxay tahay mafhuumka? Waka weligaa waa inaan istinbaat mafhuumka aayadda. Marka la yidhi kallaa inahum yawmaidin can rabbi, kallaa inahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun, kuwii gaalada Rabbigood baa laga xijaabayaabaa mantuuqa aayaddu ku hadashay. Maxaa laga fahmaya? Hadde waa laga farxinaya, muminiintu waa farxayaan iyagu, waa lagu ciqaabay kuwa soo maha. Kuwa kalena maxay tahay? Farxad bay to marka way arkayaan. Ahay oo wuxuu yihi: walaqad ataa fi suurati التطفيف أن القوم قد حجبوا عن الرحمن، فيدل بالمفهوم أن المؤمنين يرونه في جنة الحيوان، وبذا استدل الشافعي وأحمد وسواهم من عالم الأزمان. قرآنك اللي هذا مارك ابن القيم في نونيته. ومعناه مفهومك مؤمنين آيات waxaa laga qaadanaya inay jannada gelayaan. Axaadiista waxaa ka mid ah rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabada inuu ku yidhi maray weydiiyeen rasuulka Ilaahdow, hal naraa rabbana yowma alqiyaama, Rabbiga maalinta qiyaamaha ma arkaynaa? Markaasaa muxuu ku yidhi: hal tudaaruuna fi lqamari leylata albadr, miyaa ka shakinaysaan oo isku cidhiidhiyaysaan aragga habeen dayax iftiinka dayaxu maaragtay leylatulbadr uu yahay 14aad 15aad waxa yahay 15aad, miyaad ka shakaysa araggiisa? Waba ii banee, ii banee aan arkay, may dhacaysaa? Maya bay yidhahdeen. Hal tudaaruuna fi shamsi laysa duunaha saxaab, qoraxaan caad saarayn iyo wax daruura miyaa ka shakaysaan araggeeda?
Ma la isku xidhiya ii bannay aan arkay, war ma ujeedda iyo ma aragtay, ma imanaysaa? Fa innakum tarawnahu kadalika, saas si lamida araggaasoo kale idinkuna Ilaahay subxaana wa tacala beri ka maalin ku arkaysa. Saasuu markaa u sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ru'yaduna waa shay sugan. Halkan uu yidhi wain nabata can alasmaaci, na'atna qaarkood way ku dabdiyeen. Nabat min naba ayaa laga keenay, oo naba'a canhu basarahu yanbuu, ay bimacnaa tajaafa, wuu ka dheeraaday araggii buu yani maaragtay araggii buu ka dheereeyey oo ma eegin. Nabaa fulaanun can fulaanin marka la yidhaahdana xagga luqada lam yanqad lahu, uma hoggaansamin. Marka waxa weeyaan nimankan ahlu baatilka ah maqalkoodii baa ka dheeraaday, oo macnaha waa diidan yihin axaadiisa ru'yada waxa ka warramaysa. Wain nabat maqalkoodii ha doon haba ka dheeraado oo yani yaabay dheg jalaqsiin oo ha diideene, oo wastawxasha minha almustamicu, yani ha ku boholiyo oo markaa dee ha diido oo waxaan laga sheekaynayo haka maaragtay ninka ahlu baatilka marka la sheegaya ee waa khasab in la arki doono. Marka nimanka muctasilada way kuwa diidanaya Ilaahay la arki maayo maalinta qiyaame. Adiladoodii kutubo kale ayaa insha Allah dee hore aynugu soo hadalay. Ashaacirada qudheedu ru'yaday sugayaan ru'yo maaragtay saxa maaha. Yuraa laa fii jiha bay koonaya, waa la arkaya laakiin jiha lagu arki maayo. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Qayim markuu radinaya qolyaha yukhaalifuuna yukhaalif alashaaciratu, wuxuu yihi yukhaalifu almacquula fadlan can almanquul, wixii macquulka ee caqligu geli karaya bay inkireen buu iska dhaaf naqli axaadiis la soo raray iyo war xadiisi caqligi bay diideen buu yihi. Waayo wuxuu yihi nimankan muctasilada ayaa axdaqu min alashaacira, kuwaasaa ka fahmo badan buu yidhi oo ka fariidsan buu yidhi baabkan marka laga hadlayo. Id yustaxaalu an yuraa ashayu laa fii jihati, waxaa mustaxiila shay in la arko aan jiha lagu arag, mustaxiil shay loo arkaya shayga haddaan jiha lagu arag. Marka wuxuu leeyahay faallahu yuraa khilaafan liljahmiya fii jihati alculuwi khilaafan lilashaacira, Ilaahay waa la arkaya innagoo jahmiyada khilaafayna, waana culuwi jihati alculuwi sarrayn baa lagu arkaya Alle subxaana wa tacala jiha sarrayna waxa weye innagoo khilaafayna buu ashaacirada. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa la arkayaa. Wainamaa calayhi, marka wuxuu taara ka hadlay weli dee uu sii wadaayo, wainamaa calayhi korkiisa waxaa ku sugan qofkii muuminka ahaa aliimaanu biha, rumayn uu rumeeyo marka ru'yadii iyo Ilaahay araggiisa iyo axaadiista ku saabsan ayaa waajibku inuu rumeeyo. Wa an laa yarudda inaanu celin minhaa xaalay ka mid tahay axaadiisii xarfan waaxidan, xarf keliya aanu ka celin, xarf keliya axaadiisa ru'yada ka warramaysana aragga Ilahay la arkayana way aanu radin. Waayo rasuulku wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Oo markii Cabdillaahi bnu Camr ibn Caas oo ka kutaabulwaxyi ka mid ahaa ay ku yidhaahdeen ma wax walbo afka Nabiyullahi Maxamed ka soo baxaad qoraysaa, uu rasuulka arrintaa u sheegay uktub waaladii nafsii biyadih laa yakhruju ilaa xaqun, nafteedu gacantiisa ku jirtaa ku dhaarto alla ahe waxaan xaq ahayn afkayga ka soo bixi maayaan. Marka waxa weeye axaadiista rasuulku ku hadlay oo dhan waxaa waajiba in la rumeeyo, iyo wa gayriha min alaxaadiis, taa kayrkeed oo axaadiis alma'suuraat la soo naqliyey can isiqaat rag lagu kalsoon yahay laga soo naqliyey. Wa an laa yukhaasima axadan walaa yunaadirahu walaa yatacallama aljidaala faina alkalaama fi alqadari walru'yati walqur'aani wagayriha min asunani makruuhun wamanhiyun canhu buu leeyahy musanifku. Wa an laa yukhaasima waa inaanu la doodin axadan axadna waa inaanu la murmin, walaa yunaadirahu waa inaanu axadna kula munaadaroon oo kula doodin ru'yada Ilaahay araggiisa iyo qadarka wixii ku saabsan, iyo walaa yatacallama aljidaala doodana waa inaanu waxa baran muranka, fa ina alkalaama hadal fi lqadari qadar laga hadlo, iyo waru'yati aragga Ilaahay la arkaya laga hadlayo, walqur'aani qur'aanka laga hadlayo, wagayriha taa kayrkeedba min asunani caqaa'idkii xaalay ka mid tahay makruuhun shay la karaahiyeystay weeye, wamanhiyun canhu shay la iska reebay weeye. Marka halkan wuxuu ka hadlayaa dooda iyo munaadarada ku saabsan masaa'ilka qadarka iyo Ilaahay araggiisa iyo tawxiidkii arrimahaaba in lagula doodo oo dood lala galayo munaadaraad inay tahay arrintaasi arrin makruuha oo karaahatu taxriim bay soo naqlinayaan ragga shuraaxda kitaabka sharciyey, iyo inay tahay arrintaasi arrin manhiya oo yacni khawdka iyo dhexgalka kayfiyada ayaa marka arrintaa lagu cabiraya. Ama waxaynu odhan karnaa waataynu ka soo hadlay xagga hijrada hajru mubtadic, bal halkana waxaynu ka hadlaynaa dooda munaadara ma lala geli karaa nimanka dawaa'ifta ahludaallada oo masaa'ilkan caqiidada sida halkan dee sheikhu aad u diidan yahay, maxayse noqonaysaa adilada kale tusinaysa arrintaas inay bannaan tahay? Horta marka hore mujaadalada qur-aanka iyo sunnaha iyo salafkiiba waa laga hayaa iyadoo la ceebaynayo o la diidayo in dooda masaa'ilka diiniga dood lagula galo.
Oo cid amaatay ahlu dalaala lala galo. Maa yujaadilu fi aayaati illaahi ila aladiina kafaruu falaa yagrurka taqallubuhum fi lbilaad baa ka mid ah aayadaha loo deliishaday. Aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum kabura maqtan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu. Iyo axaadiidtanu shalay soo marray, abqadu rijaali ila Allahi alaladu alkhasim, oo salafkiina aad bay uga digeen. Oo maalan axaadiida rasuulku ku digay waxaa ka mid ah: iqra'u alqur'aana ma talafat calayhi quluubukum faida ikhtalaftum faqumuu canhu. Inta quluubtiinu ay yani isu dumayso oo ay isla socoto akhriya, haddaad iskhilaaftaana quumuu canhu, iskaga kaca, joojiya. Salafkiina aad baa kutubta caqiidada looga hayaa iyagoo diidaya in lala murmo oo munaadaro iyo dood lala galo dadka ahlu bidcada ah. Oo maalan Aajuri oo kale kitaabkiisa Ashariica wuxuu ku keenay baabu dami aljidaali waalkhusuumaati fi ddiin. Aajuri wuxuu dhintay 360-kii hijriyada, raggii dhintay buu ahaa, raggii salaf ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan hadallo aad u badan oo salafku ka soo guurinayo oo la diidayo maaragtay in laga hadlo, lala doodo oo lala munaadaroodo ahlu bidcaha ayuu halkaa kaga hadlay. Ibnu Bata kitaabkiisa Alibaana Alkubraa oo isaguna 387-kii hijriyada dhintay oo raggii salafku ka mid ahaa, wuxuu qoray oo kitaabkiisa ku keenay kitaab liya Alibaana Suqra iyo Alibaana Alkubra, laba risa kitaabku kala leeyahay. Marka Ibaana Alkubra wuxuu keenay baabu nahyi can ilmiraa'i fi lqur'aan, nahyiga la iska rabay in qur'aanka lagu doodo, mujalladka labaad safxadda 611 buu ku keenay. Laalakaa'i sharx usuul ictiqaad ahlusunna isna oo waa raggii 418-ka hijriyada u dhintay, wuxuu ku keenay siyaaqu maa ruwiya can nabiyi sala alla alay slam fi nahyi can munaadarati ahli bidac, ahlu bidca in lala munaadarado, lala doodo, wixii nahyi ku yimi ayuu baabkaa ku keenay aad u fara badan. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlih wuxuu ku keenay baabu maa yukrahu fiihi almunaadara waljidaal walmiraa ayuu ku keenay. Alxaafid Ismaaciil ibn Maxamed oo Qiwaamu Sunna ku caanbaxay, Alasbahaani, oo 535-ka hijriyada dhintay, raggii salaf ka mid ahaa, oo kitaabkiisa Alxuja fii Bayaani Almaxaja wuxuu isna ku keenay fadlun fi nnahyi can munaadarati ahli lbidaci wa jidaalihim walistimaaci ilaa aqwaalihim. Way fara badan tahay marka abwaabta kutuba sunna ama kutub alcaqiida lagu diidayo munaadarada iyo ladoodka nimanka ahlu bidcada ah. Haddana waxaa yimi suwar kale oo adila oo ku tusinaysa in la soo dhowaynayo, la ammaanayo dooda wanaagsan iyo dadka maaragtay ahlu bidcaha in lala doodo, ama ficil ahaanba salafka uga sugnaatay. Haddaynu xagga qur'aanka u leexano, waxaa ka mid a Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hi axsan. Oo jidaalkii iyo doodii bilatii axsan baa lagu qayday, waa bannaan tahay. Markii laga warramay Ibraahim oo fii macrad alimtinaan gallad la galladaysto loo nimceeyey, marka mawduuceed laga hadlaayey, xujada Ilaahay siiyey dooda adag ee qoomkiisa kula doodayay baa lagu ammaanay: wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qawmi. Oo weliba dee suwarta muxaajaaga waxaa ka mid ahaa waa ka Ilaahay leeyahay: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an aataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa umiit qaala ana uxyii wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha yaatii bishamsi min almashriq faati biha min almaghrib fabuhita aladii kafar. Marka waxa weye dood baa dhacday oo markaa Nabiyullahi Ibraahim dooddaasuu galay, Ilahayna qur'aankiisa uu ku tilmaamay oo inuu aabbihii iyo qowmkiisiina uu dooda la galay iyana way sugnayd. Maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun qaaluu wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun, iyo aayaadka la mid aha. Waxaynu haynaa Nabiyullaahi Muuse oo isaguna dood dheer wa an yuxshar naasu duxan, barqa la isku qaadqaaday oo Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon iyo shayaadiintiisii iyo saxaradiisii iyo Nabiyullaahi Muuse fagaare in lagu kala baxay maalin cad baa qur'aanku inoo sheegay. Aynu haynaa, waxaynu haynaa isagoo ka warramaya rasuulku dood dhex martay Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Muuse oo rasuulku ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aqwaasha salafku way fara badan tahay. Ibnu Rajab oo kale wuxuu leeyahay: qaala kaiiru min a'immati salaf, rag badan oo a'immada salafku waxay yidhahdeen: naadiru alqadariya bilcilm, nimanka qadariyada kula dooda cilmiga, fain aqaruu bihi khusimuu, mar haddii ay qiraan dee waa la afxidhay oo laga adkaa, hadday diidana faqad kafar, way gaaloobeen. Jaamicu alculuum walxikam safxadda 26. Wuxuu Ibn Cabdibar qudhiis ku keenay baabu isbaat almunaadara walmujaadala iyo kitaabkiisa ku keenay bayaanu jaamic fadl cilmi wa bayaani uu kaga hadlay. Waxaa kale oo dood dhex martay Abu Hurayre iyo Cabdillahi ibni Salaam saacadda maalinta Jumcaha ah bay ku doodeen oo Jaamicu Bayaan cilmi wa fadli buu ku keenay Ibn Cabdilbar.
Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu dood la galay Khaylaan Adimashqi Alqadari ilaa uu markaa afxidhay oo markaa toobad u iclaansaday. Laakiin markii Cumar dhintay, Cumar bin Cabdilcasiis ayuu halkiisi ka miiso, haddana wixii soo ceshaday, sida Laalakaayi fii sharxi usuul ictiqaadi ahli sunna uu ku sheegay, mujalladka koowaad, safxadda 714. Ibnu Cabbaas baynu haynaa khawaarijtii dood dheer la galay oo intaas oo kun ka soo tirsaday. Cumar bin Khataab qudhiisa khawaarij qaara uu la doodaa la yidhahdaa oo Cabdilbari baa keenay. Imaam Axmed baynu haynaa munaadaraadkiisa uu jahmiyada la galay, aad bay u fara badantay. Salafkii taariikhda, rag mutaakhiriintii dambe, Ibn Xajar oo kale rag buu munaadaro la galay turuq maaragtay ahludalaal ah. Waxaad haysaa ninka la yihahdo maxaa Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya iyo suufiyada waxay kala maray maraysay soo heleen rag. Waa shay markaa dee salafkiina ficlan uga sugnaaday, hadalna uga sugnaaday. Maxaa markaa lagu jamcinayaa diidmada ayaan lala doodin iyo waa lala dooday iyo la dooda? Hadal iska hor imanaya wey. Waxaa la leeyahay markaa waa mujaaladadii dood waa laba noocoo mid madmuum oo manhi ah, taa waa la diidan yahay, oo meeshii wax nataa'ija aanay ku jirin ee maxaan ku wax maslaxe aanay ku jirin ka doodkeedu waa la diidan yahay. Mujaadalada maxmuudada ah oo dadka xaqa in loo bayaamiyo oo dadka in laga kuwa dhaalimiinta mujrimiinta wax luminaya laga fujiyo, xaaladaha markaa caynkaas oo kale ah, dooda maxmuudada ah ee ama la rajaynaya inay kuwa lala doodaya ku soo hagaagaan ama la doonaya in ummadda laga reebo ee waddadeedii waafaqsan sharciga ahayd iyo usuusheedii iyo ikhlaaskeedii niyadeedii waxaad wadata, waa bannaantay taas. Imaam Nawawi baa labadaas iyo rag fara badan oo aimaaba soo guurinaya hadalku inuu saa yahay. Nawawi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Aladkaar, safxadda 330: waclam ana aljidaala qad yakunu bixaqin waqad yakunu bibaatil. Jidaalka iyo dooddu waxay noqotaa mid xaqa iyo mid baatil ah. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi buuri qaala Allahu tacala: walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii axsan. Wa qaala tacaala: ma yujaadilu fi aayaati illahi ila aladiina kafaruu. Fain kana aljidaalu lilwuquufi cala alxaqi wa taqriiri kaana maxmuuda. Dooddu hadday tahay buu yihi xaqa in la isbarbar taago oo xaqii la sugo waa maxmuud. Wain kaana fii mudaafacati alxaqi, hadduu dooddu ay tahay xaqa in laga hortago oo la buriyo, aw kaana jidaaran bigayri cilmin, ama kan dooda gelayaa dee waaba iska Ahlu Sunna oo khayr buu rabaa inuu sheego, laakiin hubkeedii ma wato. Ila dagaalka goobta haddaad dagaal gelayso cadow is haysaan, waa in hubkii kuu dhammaystiran yahay oo artileerigaad ku garaacaysay iyo hubkii yarraad ku dhufanaysay iyo infantryga ku leynaysay iyo taangiga kaad ku dilaysay iyo haddii hubku aan ku dhammaystirayn barqaa lagugu leefaya. Mala socotaa dagaalka? Waa dagaalka caadiga. Waa in waxaa ku dhamaystiray, haddii kale meesha naftaadun baad geysa, waxbana kuma haysid meesha. Mala socotaa? Waxa weeye marka dagaalka marka munaadarada la gelayana waa ina hubku ku dhamaystiran yahay si islaamka aad guul ugu soo heshid. Haddii kale waad jebinaysa oo bidcadii baa soo baxaysa. Oo qofkan markaa jidaalka gelaya waa inuu cilmi leeyahay oo aqoon waxaan dad kale ay wataan oo adilada marka laysku ganayo ee laysku ridaynayo, waxna waxaa leeyahay adilo difaaci ah, waxna waa weerar. Saasaan hub ku qaybsan, hubka ku dhisa cadowga lagula dagaalamo ee maaragtay xisiga ah, waxna waa hub difaac lagu galo, waxna waa hub weerar ah. Marka adilada aad ku difaacayso waxaad haysato adugu ee bidcadu kugu bushinaysa wayna taqaanaa, waxaad ku weeraraysa waxooda ku burburinaysana waa taqaanaa. Haddii kale shaashaan baad socota, haddaad waxoogaa un soo yar xisiisto waxoogaagaaga meeshan ninka ku aad haysaan wuxuu haysta baad nala socon, barqa lagugu leefaya. Marka jidaalka lama ogola aad gasho meydaanka. Marka wuxuu leeyahay sheekhu: aw kaana jidaalan bigayri cilmin kaana madmuuman. Ama xaq baatil xaqi baa lagaga hor imanayaa, ma bannaana, ama cilmigeedii lama laha. Wixii waad garagtaa inuu ninkani baatil wado, laakiin haddana waa bahal maaragtay khuraafi oo gaboobay oo miciyo gamaan ah oo halis ku geliya adiga oo wixii waxaa o dhan maxaa kale qadiyaya ha isku doondoonin. Marka munkarkiisa wixiisa iska haysteen bad iska bax. Waayahay, wuxuu uhi: wacalaa hada atafsiil tunazalu الnusuus alwaaridatu fi ibaaxatihi wa damihi. Yani tafsiilka noocaas baa waxaa la dejinayaa nusuusta ku soo aroortay, qaarna bannaynayaan, qaarna daminayaan. Masaladu inay caynkaa tahay waxaad oo noqonaysaa tafsiirka Shawkaani, maa yujaadilu fi aayaati illahi ila aladiina kafaruu, halkaa wuu ku tafsiiliyey. Waxaad u laabanaysaa Ibnu Cuthaymiin fi sharxi Lumcat lictiqaad, safxadda 112, sharxa kitaabka Lumcat lictiqaad baad uga noqonaysaa. Bakr Abu Zayd baad uga noqonaysaa Alraddu cala almukhaalif min usuuli lislaam oo safxadda 48. Marka kutub aimadu aad bay uga hadleen. Waxaad markaa ku jamcinaysaa wixii munaadara iyo baabkeed ku saabsanna qaabkaasaad ku jamcinaysaa. Wuxuu yidhi.
Laa yakuunu saaxibuhu, marka laa yakuunu ahaan maayo saaxibuhu saaxiibkiisu, yani waa ninkaa doodayey ee maaragtay sida baatilkaa ku doodaye. Wain asaaba bikalaami sunna, hadalkiisu markaa sunnahaba ha waafaqe oo ictiqaadka sax ha waafaqaaye, ahaan maayo min ahli sunna xataa yadaca ilaa uu ka tago aljidaara muranka iyo dooda, wayusallima uu markaa tasliimo, nabadgeliyo, ammaan geliyo oo rumeeyo adiladii, wayumina bilaathaari axaadiisi adiladii uu rumeeyo. Oo taa macnaha u socdaa waxa weeyaan, haddaad caqliyaad wax ku raadiso, qaabkaad wax ku dood iyo muran aad rabto inaad wax ku sugto oo dood iyo muran aad wax ku raadinayso, waxa weeye sunnahaba aad waafaqdide ma tihid ahlu sunnihii saxa ma tihid. Ee waxaa la doonayaa inaad marka hore wixii daliil ah ee nusuus ah ee ku saabsan baabka caqiida inaad sallimtid oo ogolaatid oo maaragtay rumaysid baa lagaa doonaya. Oo jidaal iyo doodaa iyo wixii maaragtay aan ama doodaan cilmiga ku salaysnayn ha ahaato, ama xaqii oo aadan garanayn oo aad iska dhex gasho oo aad ka doodda ha ahaato, ilaa aad arrimaha fara ka qaado ahaan maysid buu sheekhu leeyahay ahlu sunnaha. Macaanidaa uu adkaynayana waxaa lagu xambaarayaa inay tahay wixii ku doodaya maaragtay baatilka ama uu xaqu ku doodaya maydaankeedii baanu geli karaynin, sidaynu tafsiilkaa gelinay baynu ku maaragtay lagu xambaarayaa. Wallahu subxanahu wa ta'ala astaghfiruhu ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والقرآن كلام الله وليس بمخلوق. Halkan musanifku wuxuu ka hadlayaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur'aanku inuu kalaamka Ilaahay yahay oo aanu ahayn shay maxaan ku dhahay makhluuqa waxyaabaha uu abuuray oo kale aanu ahayn ee sifaadkiisii uu yahay. Waalqur'aanu qur'aankii kalaamullaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisi weeye. Walaysa ma aha qur'aankii bimakhluuqin shay la abuuray oo makhluuqa, sida bani aadamka loo abuuray, sida dhirta loo abuuray, shay makhluuqa maaha, waa sifa min sifaat illaah oo lafdigiisa iyo macnihiisuba waa hadalka Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay bixarfin wa sawtin, xaraf, erayo iyo kelimaad oo qur'aankii ah iyo macnihiis iyo sawt la maqlayo ayuu ku hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Oo kalaamka Ilaahay laba noocun baa markaa lagu macnaynayaado, in la yidhaahdo mid la maqlayo alla laga maqlay biwaasita, kalaam Ilaahay oo biwaasita lagu maqlayo, sida dee saxaabaduba ay rasuulka uga maqleen kalaamka Ilaahay, ama adugu baad u maqlayso qofka qur'aanka akhriyaya, waxaad maqlaysaa hadalkii Ilaahay oo la akhriyay. Marka kaa la akhriyaya hadalkii Ilaahay weeye. Ama Ilaahay waxaa looga maqlay subxaanahu wa tacaala biduuni waasita, oo Jibriil ayaa Ilaahay ka maqlay qur'aanka oo ka soo raray. Nabiyullaahi Muusena rabbigii wuu la hadlay biduuni waasita, oo hadal uu maqlayey baa Ilaahay kula hadlayey, kelimaad iyo sawt ah. Oo nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh habeenkii leylat lisraa'i walmicraaj, markii micraajka kor la qabadsiiyey, Ilaahay wuu la hadlay biduuni waasita, iyadoo aan waxba u dhaxaynin wuu maqlay. Marka hadalka Ilaahay kula hadlay, waana hadal cod leh oo maqlaayey ayuu ahaa, wixii loo sheegayna uu fahmayey. Oo waa hadalka Alla subxaanahu wa tacaala wuu la hadli doonaa, oo kalaamkiisu biduuni waasita buu qiyaamaha khalaa'iqda kula hadli doonaa. Oo ina Allaha yunaadi alkhalaa'iq baa xadiisku ah. Ilaahay wuxuu u yeedhi doonaa khalaa'iqda bisawtin yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qaruba, cod ay maqlayaan qofka u dhow Ilaahay iyo qofka durugsanba ay isaga mid yihiin buu kula hadli doonaa. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari ku sugan ee uu odhanayo Alle: yaa Aadam, fayaquulu labayka wa sacdayk. Oo leey markaa waxaad bixisaa akhrij bactha annaari. Marka wuu u yeedhay, isna wuu ajiibay, marka waa maqlay. Marka Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wuu hadlaa, marka hadalkiisa marna waa biduuni waasita, marna waa biwaasita. Qur'aankuna kalaamka Ilaahay buu ka mid yahay, waa sifa min sifaat illah. Walaa yadcufu an yaquula laysa bimakhluuqin, walaa yadcufu yani qofkii ka daciifi maayo, ka maaragtay wahsan maayo, ka tabardaraan maayo an yaquula inuu ku qowlo ninkii sunniga ahaa laysa bimakhluuqin, makhluuq maaha qur'aanku. Oo siiqadan khabarba ha ku socotee, waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan babaad iska odhan kartaado. Yani laa tadcuf ayuha asuniyu wa kun qawiyan nashiitan fii muctaqadik, waxaad ahaataa ha tabardaraanin, hadal jilicsan, hadal weyda ha ku hadlin oo caata ah.
Markaad ahlu bidcaha la hadlayso ee muctaqadkaaga iyo mabaadi'daada si fiican u qeex, oo waxaa tahay qur'aanku waa hadalkii Ilaahay oo makhluuq ma aha, afka ku ballaadhi, hadal jilicsan ha ku hadlin. Saasaa marka sheekhu hadalka ugu wadaa. Oo dee markay yidhaahdaan waa makhluuq, makhluuq maaha baa loo odhanaya, ilaa caynkaas yahay nimankii bidcada ahaa, ahlu bidci baa saa u hadlay. Marka qur'aanku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa oo nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku soo dejiyey, oo lawxulmaxfuudka ku qoray, oo uu ku amray in lagu qoro, maxaan ku dhahay, kutubtana xaashiye iyo wixii marba la haysta lagu qoro. Markaa dhammaantii kaa lawxulmaxfuudka ku qoran iyo kaa musxafka ku qoran intuba ka bixi maayaan kalaamki Ilahay inay yihiin. Kalaamki Ilahay halkaa ku qoran, kalaamki Ilahay lawxulmaxfuudka ku qoran, intaaba ka bixi maayaan. Waxaana yidhahdaan kalaamka marka laga hadlaya kalaamka Alle waa qadiimu nawci xaadisu laaxaad bay yidhahdaan. Qadiimu nawci xaadisu laaxaad, oo nooc ahaan waa qadiim oo waa horreeyey, oo waxaa looga jeedaa Ilaahay weligiiba wuxuu ahaa mutakaliman, lam yazal walaa yazaalu mutakaliman, kama tegin kana tegi maayo inuu mid hadla yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo macnaheedu maaha Ilaahay maraanu hadli jirin oo kadib hadal u yimi, arrintu ma aha, waa qadiimu nooc. Xaadisul aaxaadna way yidhahdaanoo aaxaadkiisa waxa weeyaan hadalka mucayanka ah ee gaarka ahi waxa weeyaan wuxuu ku tacalluqayaa doonistiisa iyo mashii'adiisa, markuu doonuu hadla, mataa shaaa takalam bimaa shaaa wa kayfa shaa, yani markuu doonuu hadlaa Ilaahay, wuxuu doonuu ku hadlaa, waxa weeyaan siduu doonuu u hadlaa. Oo marna nabiyullaahi Muuse qur'aankii cibri buu kusoo degay, luqada cibriyada uu kula hadlayey, qur'aan kusoo degay baa leeyahay, Tawraad kusoo degtay. Mar qur'aankii buu ku hadlaya nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu soo dejiyey. Marka waa sidaas. Marka qur'aanku kalaamka Ilahayna waa caynka, qur'aankuna wuxuu ka mid yahay kalaamullahi uu ka mid yahay. Waayo marka wuxuu yidhi qaala faina kalaama Allahi laysa bibaa'inin minhu, faina kalaama Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo hadalkiisu, laysa ma aha bibaa'inin mid ka soocan minhu, ay min Allahi, Alla mid ka soocan ma aha, ka soocmo oo ka baxa maaha. Walaysa ma aha minhu min arabbi xaalu xaggii ka yahay shay-un shay ma ahaanin makhluuqun, shay-un shay ma ahaanin shaygaasoo makhluuqun abuuray. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan hadalka kalaamka Ilaahay shay munfasil oo ka soocmay oo meel kala degaya oo maxal kale aadaya maaha. Sida masalan Alxaafid Abu Daawuud Atiyaalisi uu leeyahay alqur'aanu kalaamu Allah laysa bibaa'inin minhu, hadal ka soocmay waa hadalkii Ilaahay oo sifadiisii ah oo uu ku hadlay. Oo Ibnu Taymiya qudus wuxuu leeyahay ina qawla asalaf kalaamu Allahi minhu badaa wa ilayhi yacuud, waxa weeyaan buu yidhi macnaheedu looma jeedo annahu faaraqa daatahu, daatadiisi inuu firaaqeeyey, wa xalla fii gayrihi, gayrkii inuu ku degay maa macnaheedu. Waayo kalaamka Ilaahay yani wuxuu yidhi kalaamka makhluuqa ayaabaan maaragtay iyo sifa aanba ka firaaqayn oo qofkaas waa mutakalim uu hadlaa, dee hadalkiisna waa wata mar kastaba hadlay qofka bani aadamka. Allahna waxa weeye dee maaragtay inaanu hadalkii firaaqaynin waa min baabi awlaa. Marka waxa weeyaan wax ka soocmay oo markaa meel gaara degay ma aha, waa hadalkiisi. Shay makhluuq oo markaa la abuurayna ma aha. Wuxuu ku radinaya halkaa muctasilada. Muctasilada waxay leeyihiin kalaamka Ilaahay waa makhluuq lafdi iyo macnaba, lafdiga lagu dhawaaqayo iyo macnihiisuba waa shay la abuuray oo sida makhluuqaadka loo abuuray oo kale ayuu kula mid yahay. Oo takallama wuu hadlay, mithla khalaqa unbay kula mid tahay. Takallama bimacnaa khalaqa, intaa si fiican u karo, waa hadlay bimacnaa khalaqa, waa abuuray wey. Oo markuu nabiyullaahi Muuse la hadlayey, yani waxa weeyaan hadal uu markaa abuuray oo geed iyo halkaa ku abuuray ama hawadaas uunbaa markaa uu ka maqlayey, oo markaa nabiyullaahi Muusena uu ka maqlayay bayna leeyihiin qolada muctasiladu. Ilaa marka hadalkoodu waaba hadal khatar ahoo wax allaale wixii hadal marka adduunka joogo dhan waaba hadalki Ilahay bay yidhahdeen. Wa kullu kalaamin fi lwujuudi kalaamuhu sawaau nasruhu wa nidaamuhu iyo wax noocaas yidhahdeen. Marka waa arrin fog ba arrintaas. Oo marka in la yidhahdo hadalki Ilaahay, qur-aankii hadalki Ilaahay buu ahaa, ama dee markuu hadlayba meel kalu ku abuuray, halkaasu markaa laga maqlay wax noocaasi ku hadlay.
Qolyahan ashaaciradu iyaga qudhoodu waxba kuwa ma dhaamaan, oo waxay leeyihiin kalaamka Ilaahay xarafna maaha, sawtna maaha, mashii'adiisana kuma tacalluqo, barhkiina waa makhluuq, barhkiina makhluuq maaha, oo lafdigu waa makhluuq. Oo waxay leeyihiin sideedaba lafdiga iyo ereyga lagu hadlaya hadal lama yidhaha bay yidhahdeen. Hadalku waa wixii macno ah, ile waxaan hadalkan lagu hadlaya macno iyo lafdi buu xambaarsan yahay. Lafdigu hadal maaha bay yidhahdeen, waa shaacirada warkeeda. Lafdigu hadal maaha. Maxaa hadala? Macnaha. Haye, lafdigu markaa waa makhluuq, macnuhuna waa macnan qaa'im binafs, oo waa shay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ku sugan, kumana hadlin, waxna Jibriil kamuu maqal, oo hadalkoodu wuxuu markaa u socdaa waa hadal aad u khatiir ah. Oo see marka haddaba Jibriil hadalkan Qur'aanka see Ilaahay uga soo maqlay, uga keenay? Waxaad mooddaa hadalku inuu leeyahay si idiraari buu uga fahmayo, sida marka qofka abkamka ahee dhagahale aan hadlin oo kale. Hadda qof dhagoolaha, dadka dhagoolaha qaar baa la sheekaysa, somaad arag, dhagooli bay la sheekaysan, dhahdhahda ka baxaysa qosolka iyo waxa hadhow kuu fasiraya, saas u jeedo maanta la sheekaysanaya, dad baa fiiqaan. Marka waxay ka dhigayaan, walciyaadu billah, hadalkay ku hadlayaan Ilaahay hadalba kama soo bixin, mana hadline, waa uun si idiraariya baa loo fahansiiyey, oo markaa feedha iga garo oo kale weeye, wuu fahmay, Ilaahay buu fahmay hadalkiisa. Marka Jibriil baa cibaareeyey marka Qur'aanka. Jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Kalaamku oo macnaha marka ay u socdaan uu yahay hadalku waa la filfu'aad, wixii qalbi ku jira ee laab ku jira unba hadal la yidhahdaa. Laakiin lafdigan lagu hadlaya carab ku dhawaaqayana kaa gudaha ku jira ee laabta kugu jira yunbuu tusayaa, laakiin kaa kaa soo baxay hadal lama yidhahdo. Warka ma fahanteen? Kaa kaa soo baxay hadal maaha, ee hadalkii muxuu yahay? Ka gudaha kugu jira. Qaarkood beytka waxay ku tawjiihiyeen sida maaragtay macnuhu caynkaa maahee, hadalka qiimaha lihi waa hadalkaa qofku intaanu ku hadlin uu ka baaraandegay oo caqligiisa iyo maankiisa ula kaashaday, markaa kadibna ka soo baxo ku hadlay. Beytku saas u jeeda bay qaar yidhahdeen. Laakiin marka hore beytkan baaba la isku hayaa, beytku waa masnuuc oo luqada carbeedba beyt mashhuura maahayna, waa samays, waa gacan ku samays. Kaa waa la yidhi. Mee beytka waxaa loo nisbeeyey nin Akhtal la yidhaahdo oo nasraaniya, oo dee nin kiristaana waruu kuu sheegay, markaa dee daliil ma noqonaya, oo waxay yidhahdeen ba dee Ciisa baa juz Ilaahay ka mid bay aaminsanaayeen. Marka waxa weeye taas marka loo eego markaa muctamad maaha, wax la deliishan kara maaha, wax la deliishan kara maaha. Halkaasay markaa ka saareen. Wuxuu leeyahay markan uu leeyahay laysa bibaa'in minhu iyo walaysa minhu shayun makhluuq iyo qolyahaas waxay ku hadleen ayuu radinaya, taasuu radinaya. Waiyaaka wamunaadarata man axdatha fiihi. Waiyaaka waxaan kaaga digayaa buu yidhi, wamunaadarata man adiga waxaan idin kala digayaa la dooditaan man aad la doodo axdatha soo darrisiyey fiihi ay kalaamka Ilaahay wax soo darrisiyey, wax ku soo daray, waxa weeyaan oo yacni hadalkii Ilaahay ama Qur'aankii maalan si kale u arkaya u fasiraya, kaa waxbaa hala doodi. Oo dee almiraa'u fi lqur'aani kufrun iyo waa kii xadiidku ahaa. Imaamu Taxaawina wuxuu yidhi walaa nakhuudu fi illaahi walaa numaari fi diin illaahi, yani Ilaahay shanigiisa, hadalkiisa, arrimihiisa iyo dhex geli mayno, yani kuna murmi mayno diinta Ilaahay. Marka waxba kuwa hala doodin, waqti iskaga bixinin. Waman qaala billafdi wagayrihi, waman axadkii qaala yidhi, man axadkii qaala yidhi bilafdi, lafdi qofkii ku hadlay oo yidhi lafdii bilqur'aani makhluuq, yani lafdigaa Qur'aankan akhriyaya waa makhluuq qofkii yidhi, iyo wagayrihi kayrkii, iyo waman axadkii waqafa ka joogsaday fiihi Qur'aankii ka joogsaday oo faqaala yidhi laa adrii ma ogi makhluuqun miyaa, ma shay la abuuraybaa, aw amase laysa bimakhluuqin, mise waa midaan la abuurin, wa inamaa huwa kalaamu Allah, yani waase kalaamki Ilaahay, anugu intaa waa ka joogsanayaa ki yidhi, fahaada kaasina saaxibu bidcatin, saaxibu bidca weeye, bidca ayuu ninkaas markaa asxaabteedii oo ka mid yahay. Halkan wuxuu leeyahay markaa dawaa'iftii wuu ka hadlayaa markaa Qur'aankan ka hadlay oo wax ku sheeg sheegay ayuu taqsiim gelinaya, oo niman la yidhaahdo waaqifo Iyo niman leeyaha lafdiyo ayaa halka ku sugan. Waayahay, marka waa taqriiban adugu afar noocun bay iska noqon karaan. Oo qolo waa lafdiyo oo waxay leeyihiin lafdii bilqur'aani makhluuq, lafdigaa aan ku dhawaaqaya ee qur'aanka aan saa ugu hadlaya waa makhluuq. Qoladaas waa qolo oo waa mubtadico kuwaas, waayo ereygaas salafkii kumay hadlin. Ile ma ogtahay waxaad ku hadlayso waa inaad daliil u haysataa. Salafkii kumay dhawaaqin hadalkaa isaga ah. Imaam Axmedna waxaa laga soo geliy yidhi man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun yani waa jahmi, fahuwa jahmiyun, waa jahmi ninkaas. Waman qaala lafdii bilqur'aani hayru makhluuq, lafdigaan ku hadlay qur'aanku waa hayru makhluuq qofka yidhahdana fahuwa mubtadic. Marka albaabkaasoo dhan buu xidhay, adiga baddaaba ayaa ku sudhayba, albaabadaasoo dhan wuu iska awdi. Waayo marka kuwaa lafdiyaa la yidhahdaa, kuwana waaqifaa la yidhaahdaadoo alwaaqifatu sharun min allafdiya bay yidhahdaan. Kuwaa ka joogsaday waa ka fog yihiin lafdiyada oo ku odhanaya annagu hadda waxaanu ku hadallaba garan mayno oo waa makhluuqna odhan mayno, waa hayru makhluuqna odhan mayno, oo waa hadal ilaah, halkaasaanu iska fadhinaa annagu. Marka waa diidan yihin dee kala inay yidhahdaan waa kalaamka ilahay inay afka ku ballaadhiyaan bay diidayaan. Marka waa warwareeg, waa ahlu bidco kuwaasna oo sax maaha. Marka kuwa halkaa labaad ku haysaa iyo kuwii muctasilada yidhi waa makhluuqba iyo ashaacirada waynu ka soo hadalnay, afartaa qaybood wey. Marka waxa weeyaan intuba waa ahlu bidac oo lama ogola saa u sheegeen. Wuxuu yidhi waman qaala qofkii yidhaahda bilafdi iyo wagayri gayrki iyo waman axadka waqafa fiihi ka joogsada qur'aanka oo faqaala yidhaahda laa adri makhluuqun miyaa aw laysa bimakhluuqin wainamaa huwa kalaamu llah fahada saaxibu bidcati. Mithlu man buu kuula mid yahay qaala yidhi huwa makhluuqun, waa makhluuq. Waa muctasilada halkaan ka soo baxday taqsiimka marka waa ruwaaci. Wainamaa huwa, wainamaa in kale maa huwa qur'aankii kalaamu llahi hadalkii ilaahay weeyaan, laysa bimakhluuqin mid la abuurayna maaha, saasay salafka yidhahdeen. Waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina bidalika daana alatqiyaau afsaxu. Markii risaaladii yare maarata ibn Abi Daawuud xaa'iyadii ku yidhi oo markaa kalaamka ilaahay weeye, waxaana u daliila wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah. Maxaa kaloo u daliila inuu kalaam ilaahay yahay qur'aanku? Alaa lahu alkhalqu waalamru, Allah ayuu u sugnaaday alkhalqu iyo walamru. See loo daliishanaya? Wajhu istidlaal man yacrif? Haye ya ha qur'aanku amarku soo gelaya dee taqsiim baa la geeyo, waxna waa khalqo makhluuq la abuuray, waxna waa amar. Marka taqsiimku dee halkan wuxuu faa'idaynaya meeshan walcadfu taqtadi muqaayar, muqaayar waatay yidhahdaane way kala duwan yihiin marka amar iyo khalqigu. Marka haddii aanu makhluuq noqon dee amarkii buu ka mid yahay, amarkii ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxyigii ah. Ibnu Cuyayna iyo qaybkii waxay yidhaahdeen alkhalqu khalqu llahi tabaaraka wa tacala waalamru alqur'aan, waaba salafku ku macneeya. Cumar bn Khataabna waxaa laga soo guuriyey sida shariica liaajuri alqur'aanu kalaamu llah falaa tasrifuuhu calaa aaraa'ikum. Qur'aanku waa hadalka ilaahay, ra'yadiina ku leexinina, shareeca ayuu isku yeg hadalkaas. Wa qaala imaam Maalik wuxuu yidhi alqur'aanu kalaamu llahi caza wajal, qur'aanku waa hadalka ilaahay. Wayustafdacu qawlu man yaquul, waana la xumaystaa, hadal xun baa laga yeeshaa qofka yidhi alqur'aanu makhluuq. Qaala Maalikun yuujacu darban wa yuxbasu xataa yamuut, waa la garaacaya ninka qur'aanku waa makhluuq, waana la xabisaya ilaa intuu ka dhimanayo. Isagana Ajuri baa wuxuu ku keenay sanad saxiixa hadalkaana. Imaamu Shaafici qudhiisu wuxuu leeyahay alqur'aanu kalaamu llahi gayru makhluuq waman qaala makhluuqun fahuwa kaafirun. Kitaabkaa shareeca Ajuri leeyahay baad ugu wada noqonaysa hadalladaas oo dhan. Calaamada Taxaawiya qudhiisu soo naqlinaya waasidayada meelahaas keenaysa. Arrintaas inay ijmaaca tahayna waa la soo naqliyey oo Abu Saciid Addaarami musnadkiisa wuxuu ku waray can Camr bni Diinaar qaala adraktu asxaaba rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam faman duunahum mundu 70 sana yaquuluuna allahu alkhaaliqu wamaa siwaahu makhluuqun waalqur'aanu kalaamu allahi minhu kharaja wa ilayhi yacuud. Oo caqiidatu salaf lisaabuni ayaa soo guurinaya. Wuxuu leeyahay waxaan soo gaaray asxaabtii rasuulka iyo intii ka dambaysayba 70 sannadood waxaan maqlayay dadku iyagoo ay leeyihiin salafkii Ilaahay waa Allah wax abuuray, khaaliqa ah, wixii ka soo harna waa makhluuq, qur'aankuna waa hadalka Ilaahay. Hadalkaasaa markaa weligii la waday buuri. Waliimaanu biru'yati yowma alqiyaamati kamaa ruwiya can الnabiyi sala allahu alayh wasalam min alaxaadiid asixaax. Waliimaanu rumayn la rumeeyo biru'yati, ru'yada iyo aragga Ilaahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama la arkayo la rumeeyo, kamaa sidii ru'ya can nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka laga wariyey, min alaxaadiidi asixaax, axaadiidii sixaadii laga wariyey, min caqiidati ahli sunna wa min usuuli sunna ka mid tahay. Yani rumayn in la rumeeyo horena uu usoo yartibaaxay, laakiin halkan unbuu si gaara u qotomiyey. Usuushii ile usuushii baa la tirinayaa ahlu sunnu ay lahaayeen. Aragga Ilaahay subxaanahu wa tacala la arkaya maalinta qiyaame waxa weeyaan waa min usuuli ahli sunna. Waataynu shalay ka soo hadalnay: wujuhun yowmaidin naadira naadira ilaa rabbiha naadira, inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama kama tarawna hada alqamar laa tudaammuuna fii ru'yatihi. Wa ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qad ra'aa rabbahu fainahu ma'huurun can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam saxiixun. Wa ana nabiya, nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qad ra'aa waa arkay, rabbahu rabbigii ayuu arkay, fainahu araggaa u arkay ma'huuru mid la soo guuriyey weeyaan can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, kaasoo saxiixa, ma'huurkaasoo saxiixun saxiixa. Yani waxa weeye axaadiis saxiixa ayaa laga soo guuriyey in nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu arkay rabbigii u arkay. Rawaahu Qataadatu can Cikrimata can Ibni Cabbaas, wa rawaahu Alxakam ibnu Abanin can Cikrimata can Ibni Cabbaasin, wa rawaahu Caliy ibnu Zaydin can Yuusufa ibni Mihraan can Ibni Cabbaas. Saddexdaas sanad buu keenay. Rawaahu Qataadatu, yani in nebigu rasuulka arkay, inuu nebigu arkay alle, rabbigii inuu arkay, waxaa wariyey axaadiisa Qataadatu can Cikrima can Ibni Cabbaas. Qataada ibni Dicaama Asaduusi, Abulkhadaab, ninkii taabiciga ee mashhuurka ahaa, indhala-aan buu ku dhashay baa la yidhaahdaa. Anas ibnu Maalik iyo Cabdillahi ibni Sarjas iyo raggaana waxbuu ka wariyay, saxaabada buu wax ka wariyaa. Nin aad u xifdi badan buu ahaa, oo mar uu yimi Saciid ibnu Musayib oo isna taabici ahaa, taabici kibaara taabiciinta ka mid ahaa, oo uu muddo wax ka akhrisanayay oo wax su'aalaya, su'aale iyo ayaamo fara badan uu la joogay, ayaa uu la yaabay. Markaasuu yihi: "Akullu maa sa'altanii canhu taxfaduhu? Wax kastaad i weydiisay miyaad xifdiday?" Qaala: "Nacam, sa'altuka can kada faqulta kada." Wixii o dhan buu soo tiriyay, ayaamihii ula fadhiya o dhan wuxuu u sheegay axaadiis iyo adilla ah. Waxaasaan ku su'aalo saasaa tiri, waxaasaan ku su'aalo saasaa tiri, waxaasaan ku su'aalo saasaa tiri. Markaasaa Saciid Musayib wuxuu yidhi: "Maa kuntu adunnu ana Allaha khalaqa milaka." Yani maan mayn adigoo kale Ilahay inuu abuuray. Uu la yaabay. Oo kitaabka Tahdiibu Tahdiib Ibnu Xajar uu leeyahay baad ugu noqonaysaa tarjamada markuu Qataada ka hadlayay. Marka Qataada ibnu Dacaama Saduusi. Cikrimana waa Cikrima Albarbari, Abu Cabdillahi Almadani, oo mawla Cabdillahi ibn Cabbaas buu ahaa. Isagana waxbuu ka wariyaa rag badan oo saxaabada, Cali ibn Abi Talib ay ka mid yihiin waxbuu ka wariyaa. Waa kiilaa Ismaaciil ibn Abi Khaalid waxaan Shacbi ka maqlay isagoo leh: "Maa baqiya axadun aclama bikitaabi illahi min Cikrima." Kitaabka Ilahay Cikrima cid ka badaysaa ma hadhin buu yidhi. Oo Qataada waxaa ka mid ah hadalladiisi inuu yidhi, sida uu Saciid bin Abi Caruuba uu ka soo guurinayo, waxaa saxaabada waxaa le taabiciinta waxaa ugu cilmi badnaa buu yidhi, afar baa ugu cilmi badnaa buu yidhi: Cataa'un wa Saciid bnu Jubayr wa Cikrima walxasan. Markaasuu yidhi: "Aclamuhum bitafsiiri Cikrima." Cikrima tafsiirka ugu yaqiinay, oo dee Ibn Cabbaas oo saxaabi oo nebigu ugu duceeyey maaragtay Qur'aanka, "Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil," rasuulku yidhi, ayaa talmiidkiisa ahaado, mawlihiisa addoon u ahaado si fiican markaa waxuu dhaxlay. Markaa cilmigii Ibn Cabbaas buu gacan ku dhigay. Wa can Ibni Cabbaasin marka xadiidkaas "Ra'aytu Rabbii tabaaraka wa tacaala" ayuha xadiidku oo Imaam Axmed musnadkiisu ku wariyey. Cabdillaahi ibni Axmed ibni Xanbalna wuxuu uhi: "Waqad samictu hada alxadiid min abi," abbay baan xadiidka ka maqlay, "wa amlaa calaya fii mawdicin aakhir," meel kale ugu yeedhiyey. Axmed Shaakirna markuu musnadka takhriijka ku samaynaya wuxuu yihi: "Isnaadu saxiix." Majmaca zawaa'idkana waxaa ku sugan: "Rawaahu Axmed wa rijaaluhu rijaalu saxiix." Kaasi markaa waa xadiidka koowaad ee inuu maaragtay Nabiyullaahi Maxamed Rabbigu u arkay. Wa rawaahu Alxakam ibnu Abaan Almadani Abu Ciisa, Oo isna Cikrima wax ka wariya. Yaxya ibn Maciin iyo wuxuu odhan jiray iyo Nasaiya waa hiqa. Cijli wuxuu yidhi waa saaxibu sunna ayuu ahaa, oo kaana idaa hada'at ilcuyuun, markay ishu gamaarto habeenkii la gamo, waqafa fi lbaxri ilaa rukbatay, badda ayuu agtiisa fadhiistaa, yadkuru allaha xataa yusbix bay ka soo guuriyeen. Ilahay buu xusayey subxana wa tacala habeennimadii, nacaabida buu ahaa. Can Cikrima can Ibni Cabbaas, oo riwaayaddaas marka ninka le Xakam ibn Abaan way isku khilaafsan yihiin, oo Xaafid ibn Xajar taqriibka wuxuu ku leeyahay waa saduuqun caabidun lahu awhaam. Marka waxa weeyaan xadiidka can Xakam ibn Abaan can Cikrima can Ibni Cabbaas Tirmidi baa wariyey, oo wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Ibn Cabbaas: ra'aa Muxamedu rabbahu, Muxamed rabbigii buu arkay. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, haddaan Cikrima ahay, alaysa Allahu yaquulu, alla miyaan odhan laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar? Miyaan aayaddaas u akhriyey? Qaala wayxaka daaka idaa tajallaa binuurihi. Yani hadalka aayaddaas laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar waxaa looga jeedaa marka nuurkiisu uu daahiro muuqdo oo alladii huwa nuuruhu, waqad ra'aa Muxamedu rabbah maratayn. Marka markuu xadiidkaa keenay Tirmidi wuxuu leeyahay gariibun min hada alwajhi. Waa marka xadiidkan waa xadiis daciif oo yani Sheikhu Albani fi daciifi Tirmidi ayuu ku keenay 3279. Marka kaas waa daciif. Warawaahu, xadiidka waxaa wariyey inuu Nabiyullaahi Maxamed rabbigii arkay Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan ayaa isaguna wariyey xadiidka, oo wuxuu ka wariyey can Yuusuf ibn Mihraan can Ibni Cabbaas. Marka Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan Dahabi wuxuu leeyahay axad alxufaad buu ka mid yahay, walaysa bithabt, kaash ku keenay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay cindahu manaakiir. Marka qaarkood wuxuu waa daciifun yugarib fi riwaayatihi. Xaafid taqriibka wuxuu ku leeyahay waa daciif. Sheekhu Albani wuxuu waa daciifun min qibali xifdihi, xagga xifdiga marka laga eego waa daciif. Qaarkoodna xadiidkiisa waa xasan bay yidhaahdaan haddii mutaabaca iyo wax u helo, idaa tuubica waxa weeyaan sida uu ku keenay silsilada waxa weeyaan ayuu uu noqdaa baa layidhi. Marka xadiidka kan Yuusuf ibn Mihraan oo qudhiisa ay hadal uu leeyahay, Maymuun uu leeyahay masalan laa yucraf walaa axada walaa acrafu axadan rawaa canhu walaa acrifu axadan rawaa canhu, qof ka wariyana garan maayo ilaa Cali ibnu Zayd, oo isaga qudhiisa marka halka waxay cabiraan inuu yahay majhuul. Marka sanadkaasina waa daciif, oo xadiidkaa sanadkaa ku yimina kaasina waa daciif waayahay. Marka wuxuu leeyahay masaladatan oo inuu arkay, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullaahi Moxamed rabbigii inuu arkay adduunka ku arkay, iyada taasi axaadiisteedu way sugan tahay, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin araggaasi ma arag indhihiis ayuu ku arkay mise manaam iyo riya ayuu ku arkay. Oo Ibnu Cabbaas waxaa ka sugan riwaayaadka mutlaqa marka laga yimaado inuu yihi ra'aahu bifu'aadihi maratayni, yani qalbiga ayuu ka arkay laba jeer, fii Saxiix Muslim xadiidka ku sugan 176 raqamkiisu uu yahay. Marka Ibnu Cabbaas kama sugna inuu tasriixiyo oo caddeeyey inuu Nabiyullaahi Moxamed rabbigii indhihiisa uu ku arkay, sariix loogama hayo, laakiin waxa weeye riwaaya mutlaqa uu itlaaqay. Meelaha qayrkoodna waa qayday oo wuxuu ku qayday fu'aad iyo qalbiga inuu ku arkay sida riwaayatu Muslim. Saas darteed ba waxaa la leeyahay meesha mutlaqa qaydan baa lagu xambaarayaadoo aragga Ibnu Cabbaas ka sheekaynayaa waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed rabbigii wuxuu ku arkay riya ayuu ku arkay iyo manaam ayuu ku arkay, laakiin indhihiisa kuma arag. Walidaalika baa Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay jaa'at can Ibni Cabbaas akhbaarun mutlaqatun wa ukhraa muqayada fayajibu xamlu mutlaqiha calaa muqayadiha. Ibn Cabbaas waxaa ka timi akhbaar mutlaqa oo macnaa inuu arkay ah, ru'yo un dee tilmaamaysa, iyo kuwo qaydan oo tilmaamaysa inuu qalbiga ka arkay. Marka mutlaqa muqayadka lagu xambaarayaadoo waxa weeye markaa qalbiga ayuu ka arkay ee indhihiisa wejiga kaga yaalla kuma arag rabbigii. Meel kalena saasuu ku yidhi oo Fatxulbaariga ka mid a mujalladka sideedaad safxadda 474, yumkinu aljamcu bayna ihbaati Ibni Cabbaas wa nafyi Caaisha, ilaa Caaisha tiri nuurun annaa araahu, oo diidan markaa ma arag bay tiri rasuulku, rabbigii muu arag. Marka nafyinta ay diidan tahay Caaisha arrinkaas iyo Ibn Cabbaas sugidda uu sugayo inuu arkay Nabiyullaahi Maxamed rabbigii, waxaa lagu jamcinayaa bian yuxmala nafyuha calaa ru'yati albasar, in lagu xambaaro nafyiga ay anfiday Aragga indhaha in lagu xambaaro. Wa ihbaatu calaa ru'yati alqalbi, tuu sugayna waxa weeye in lagu xambaaro maxaan ku aragga qalbiga. Oo marka saa loo eegana dee waxa weeye markaa isdiidi maayaan, markaa isdiidma maaha. Caaisha hadday tiri muu arag, Ibnu Cabbaasna yidhi wuu arkay, isma diidana. Marka iyana waxay anfinaysaa araggii indhahay anfinaysaa oo indhaha kuma arag waa sax, isaguna arag buu sugo, araggaasi waa araggii qalbiga. Xusuul cilmi iyo ogaanshihi arrintuna maaha sida dadka qaarkood ay ku fasireen. Sheikhu Albani isagoo arrintaa tacliiq ka samaynaya oo maaragtay mawduuca ah wuxuu leeyahay calaa xadiis Ibn Cabbaas fi ru'yati alfu'aad qultu hada maca kownihi mawquufan faina mafhuumahu annahu lam yarahu bicaynihi falaa yukhaalifu xadiidu Caaisha fi lbaabi aladi saraxat fiihi binafyiha aru'ya liannaha tacni ru'yat alcayn. Wamithlu xadiidi Abi Dar qaala sa'altu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam hal ra'ayta rabbak? Qaala nuurun ana araahu, rawaahu Muslim. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay hadalkaa unbuu maaragtay Ibn Xajar uu tilmaamay buu isna sii adkeeyey oo wuxuu leeyahay inkastoo hadalka Ibn Cabbaas mawquufba uu yahay, haddana mafhuumka laga qaadanaya waxa weeyaan riwaayadan tilmaamaysa yacni laabtiisa ayuu ka arkay, mafhuumka laga qaadanaya waa waxay tahay inaanu indhaha ka arag. Arrinkaasina ka hor iman maaya xadiidka Caaisha ee diidan ee maxaan ku dhahdaa inuu rasuulku rabbigii arkay, iyo xadiidka Abudar isaga qudhiisu tilmaamaya inaanu markii la weydiiyey inaanu arag rabbigii, saasuu marka ku tilmaamay. Marka wuxuu uhi wamima laa shaka fiihi ana almarfuuca muqadamun cala almawquuf, shayga marfuucayna xadiidka marfuuca rasuulka loo rafciyey yaa ka mawquufka laga hormarinaya, oo haddiiba uu sheegay uu yidhi qalbiguu ka arkay, halkana leeyahay mabuu arag, macnaha waxa weye waxaa muqadam ka ah marka inaanu arag oo macnaha indhihii inaanu ku arag, taas baa markaa la hormarinaya buu yidhi. Saasuu ku tilmaamay ibnu maaragtay Naasirudiin Albani oo uu leeyahay markaa aragga indhaha uu diidan yahay, waana sida markaa sax ah oo inaanu indhaha ka arag ah. Waayo wuxuu yidhi walxadiidu cindanaa calaa daahiri, walxadiidu xadiidkii cindanaa agteeda xaalu ku sugan yahay calaa daahirihi buu ahaaday. Oo maxaa xadiidkaas yahay? In rasuulku ama dadkuba ay arkay in la arkayo Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha indhaha in lagu arki doono calaa daahirihi weeye, kamaa jaa sidii yimi cala nabiy sal lla sl rsulka ka sugnaaday. Waalkalaamu ka hadal fiihi kaa laga hadlo oo la gacan bidixeeyaana bidcatu weeye oo la yihahda ma la arki maayo. Walaakina nu'minu waan rumaynaynaa bihi xadiidkaa kamaa jaa suu yimi calaa daahirihi baan ugu rumaynaynaa. Walaa nunaadiru ku doodi mayno fiihi xadiidka axadan axadna kula doodi mayno oo ru'yada ilahay in la arkaya ah. Waayo oo halkan maxaynu uga baydhna oo odhan weyne walxadiidu cindana calaa daahirihi, aragga la arkayo oo nabiyullaahi Maxamed uu arkay, nabiyullaahi Maxamed uu arkay rabbigii wa calaa daahirihi, oo siyaaqu inuu saa laysu raaciyo maxaan uga weecinaynaa? Waxaan uga leexinaynaa waxa weeyaan Imaam Axmed sida saxiixa ah muu qabin in nabiyullaahi Moxamed rabbigii uu indhihiisa ku arkay, saa ma qabin. Oo haddii la yidhahdo calaa daahirihi oo nabiyullaahi Moxamed rabbigii ayuu indhaha ku arkay, macnaha dee wuu arkay haddii la yidhahdo calaa daahirihi loo daayay indhuhu ku arkay weeye. Sidaa darteed baa naqligii markaa Axmed maahan naqli saxa. Arrintana waxaa xoojinaya Ibnuqayim iyo Ibnu Taymiya say tilmaameen oo hadalladiisu ay sugayaan baa wuxuu leeyahay marar badan baa waxaa ragga asxaabu Axmed waxay soo guurinayaan mar si mutlaqa isagoo u tilmaamaya in nabiyullaahi Moxamed uu rabbigii arkay, mararka qaarkoodna uu tilmaamay sida Cabdillahi ibn Cabbaas oo kale uu leeyahay uu daba socdo uu leeyahay maaragtay qalbiguu ka arkay, laakiin waxaa daciifa in laga soo guuriyey oo ragga qaarkood ay tibaaxeen inuu yidhi labadiisa indhood buu ku arkay. Marka hadalkaas baa meesha yaalla, saa darteed baa macnaha noocaas inuu yahay macnaha tawjiiha saxa hadalkiisa sheekha si loo tawjiihiyo inuu saa u socdo baad moodaa sidaa saxa ah. Walidalika baa Shekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waqad saxa canhu, yani rasuulka waxaa ka ansaxay annahu qaala ra'aytu Rabbii tabaaraka wa tacaala, walaakin lam yakun hada fi lisraa, israha ma ahayn buu yidhi, walaakin kaana fi lmadiina, Madiina ay arrintaasi ahayd. Dabeetana wuxuu sheegay akhbarahum can ru'yati illahi tabaaraka wa tacaala tilka alleylata fii manaamihi, manaamkii uu ku arkay markaa Ilaahay buu ka warramay. Wa calaa haada buu yidhi Shaykhu Islam Ibnu Taymiya bana alimaamu Axmed raximahu allahu tacaala wa qaala Nacam, ra'aahu xaqan, wuu arkay dhab ahaan. Fa ina ru'ya alambiyaa'i, ru'yada ambiyadu, xaqun, waa mid dhab ah, walaa budda, riyadu waa dhab. Walaakin lam yaqul Axmed raximah llahu tacala, Axmed muu odhanin annahu ra'aahu bicaynay ra'si yaqdatan, labadiisa indhood buu si soo jeeda Ilaahay u arkay, Imaam Axmed ma odhan buu leeyahy Ibnu Taymiya. Waman xakaa canhu dalika faqad wahima calayh, ninka sidaa ka soo xikaayoodoo ka soo guuriyey Imaam Axmedna ninkaasi wuu ku gafay. Walaakin qaala maratan, mar wuxuu yihi ra'aahu, waa arkay, wa maratan qaala ra'aahu bifu'aadi buu ka arkay. Faxukiyat canhu riwaayataan, markaa laba riwaayadood baa laga soo guuriyey oo ah inuu arkay oo mutlaqa iyo inuu qalbiga ka arkay. Wa xukiyat canhu haalisatun min tasarufi bacdi asxaabihi annahu ra'aa bicaynay ra'si, wa hadihi nusuusu Axmed mawjuudatu laysa fiiha dalika. Arrintaa qaarkood ay ku tasarufeen oo leeyihiin indhaha ayuu ka arkayna maaha nusuusta Imaam Axmed laga soo guuriyey. Saasuu kaga hadlay marka kitaabka Majmuuc Alfataawa, mujalladka lixaad, safxadda 509. Khulaasada warka waxaa weeye hadalkaas, walxadiisu cindana calaa daahirihi haddaynu nidhaahno waxa weeyaan inuu u jeedo aragga rasuulku uu arkay rabbigii oo calaa daahiri baynu ku daynaynaa, macnaha waa indhaha ayuu ka arkay. Naqligaasi naqli Imaam Axmed ka sugan maaha. Saas darteed waa in la yidhaahdo xadiidka wuxuu u jeedaa ila siyaaqa hadalku wuxuu ku soo bilowday waliimaanu biru'yati yowma alqiyaama iyo axaadiisteedii taasuu ku soo bilowday. Marka waxa weeye walxadiisu xadiid cindanaa agteeda xaaluu ku sugan yahay in la arkayo Ilaahay maalinta qiyaama calaa daahiri buu ahaa, kamaa jaa sida ka yimi can nabiyi sala allahu alay wasalam. Walkalaamu fiihi bidcatu weli oo ragga markaa dee leexinayeele Ilaahay la arki maayo hadalkoodu waa bidco. Walaakina nu'minu, waan rumaynaynaa, bihi kamaa jaa calaa daahiri baan u rumaynaynaa, walaa nunaadiru fiihi axada. Markaa tawjiiha markaa aqwaasha la isugu egeeyo saasaad moodaa inuu ku wacyi. Waliimaanu bilmiizaani yowma alqiyaamati kama jaa yuuzanu alcabdu yowma alqiyaama falaa yazinu janaaxa bacuudatin. Waliimaanu wayajibu waxaa waajibaya aliimaanu rumayn bilmiizaani, miisaankii la rumeeyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo miisaanka inuu miisaan jiro in la rumeeyaa waajib, kamaa jaa sidii yani sugnaatee timi. Yuuzanu alcabdu, addoonka ayaa la miisaamaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, falaa yazinu yani maaragtay miisaan noqon maayo oo ma leekaanayo janaaxa bacuudatin, kaneeco garabkeed miisaankiisu noqon maayo. Halkan wuxuu ka hadlayaa miisaanka maalinta qiyaame oo isna maaragtay usuusha ahlu sunnaha ka mida in la rumeeyo. Oo maxaa la miisaamayaa? Miisaankaasi muxuu yahay? Horta waa miisaan laba kafadood leh, si axaadiistu tilmaamaysa laba kafo ayuu leeyahay oo kafad weliba samaawaad iyo dhul intaasoo dhan la isku daray ka weyn. Maxaa la miisaamayaa? Ma suxuf alacmaal, acmaasha waxaa lagu qoray miyaa la miisaamayaa? Ma camalka qofku sameeyey baa la miisaamayaa? Ma qofka naftiisaa la miisaamayaa? Mise waxa weeye dhammaantoodba? Dhammaantood baa la miisaamaya, saa saxiixa. Oo wuxuu leeyahy Ibn Abilciz: wa habata wasnu alacmaali waalcaamili wa saxaa'if alacmaal. Waxaa sugnaaday acmaasha in la miisaamayo, caamilka shaqo galay ee hawshan qabtay ee ama khayr iyo shar wuxuu doona ka shaqeeye in la miisaamayo isaga naftiisa, saxaa'if acmaal, acmaasha xaashiyaha waxaan ku qoran yihiin in la miisaamayo, intaasoo dhan ayaa sugan. Oo maxaa u daliila in la miisaamayo qofka acmaasha samaynaya? Waxaa u daliila waxaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aleyh maalin maalmaha ka mid a ninkii Cabdillahi ibn Mascuud ahaa baa dabayshii waxoogaa maradiis halkaa dhudhummada iyo manjaha ayay ka qaaday. Markaasaa waxaa soo baxay luga caata ah baa soo baxay oo weyd ah oo dhuudhuuban. Markaasaa waxoogaa saxaabadii ku yar qosleen. Maxaa ku qoslaysaan? Lugaha Cabdillahi ibn Mascuud baan ku qoslay buuri ay yidhahdeen. Waaladii nafsii biyadihi lahumaa fi lmiisaani yowma alqiyaamati ahqalu min jabali Uxud. Allaan ku dhaartee labadaa lugood ee aad hadda idinku ku qoslaysaan, manjaha aad leedihin waa dhuudhuuban yihiin, waxa weeye miisaanka maalinta qiyaame buurta Uxud waa ka culus yihiin buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka lagu soo miisaan markay geli maayeen, halkaasa ka muuqata daahirkii xadiidka. Kaasi waa daliil. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Abu Hurayra iyo marfuuc ah oo yani xadiis saxiixa ah oo Bukhaari Muslim ay isku waafaqsan yihiin. Innahu layaati arajulu alcadiimu asamiinu yowma alqiyaama, waxaa iman doona nin shilis oo naaxay maalinta qiyaame, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, oo Ilaahay agtii aan garabka kaneecada miisaan aan miisaankiisu gaadhaynin baa imanaya.
Wa qaala iqra'uu akhriya falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, maalinta qiyaama wax miisaana u joojin mayno. Kaasina waa daliil isna sariixa oo tusinaya in la miisaamayo qofkii la miisaamayo. Oo marka a'immadu waxay leeyihiin miisaanka qofka la miisaamayaa waxay arrintu ku salaysan tahay waxa weeye dee isagii baa la miisaanaya, laakiin iskaba naaxe eh mar haddii camalkiisi aanu meesha khayr la imanin wax yaroo khafiifu soo baxaya, caataba ha iska ahaadee waxbaa ku duugan, waxbaa ku duugan. Mar hadduu camal saalixa iyo daaco ku jiray waa cuslaanaya, saasay yidhahdaan. Waxaa kaloo la miisaamayaa maxaan ku dhahay acmaashii mee horta waxay tahay suxuftii ba iska dheh, oo suxuftii iyo xaashiyi wax ku qoraayeen, maxalkii wax ku qoraayeenna waa la miisaamaya. Maxaa u daliila? Yaa xusuustaa? Xadiisu bitaaqa u daliila, xadiisu bitaaqa oo saxiixa, ina albiطaaqata tuudacu fii kifa fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah waالdunuuba fii kifa fatatiishu الsijillaatu wa tasqulu albiطaaqatu. Xadiis dheer baa, laakiin intaasa ka soo qaadayna. Waxa weeyaan nin baa 99 maxaan ku lehay daftar oo maxaan ku leedaa baalka wax lagu qorayey ah, rajistarradii wax lagu qorayey baa loo soo saaray oo dunuubta ka buuxdo, iyo Xaashi yar oo tawxiid ku qoran yahay. Markaasaa waxaa la saaraya 99kii baa kafad la saarayaa, xaashidaa kelimatu tawxiid ay ku qoran tahayna waxaa la saaraya kafadda kale. Mar kaligu baa 99 cirka u boodayaano waxaa la degaysa maxay? Kaadhka yara baa la degaya, kaadhka yaraa. Ay laakiin hamoodin kaadhkan yarkaa qaar baa waxay u fahmayaan markaa dee kelimatu laa erey af lagaga dhawaaqayo. Ereygani waa erey culus oo ka soo baxay qalbi, ka soo baxay qalbi uu la noolaaday oo diinuu ku noolaaday. Waa ila qof waliba kaadhkama wata, qof kastoo muslim ah oo tawxiid ku dhintay miyaan kaadhkama wata mise ma wato? Ka jawaaba dib. Qof kasta oo ku dhintay tawxiid oo islaamnimo ku dhintay kaadhkaa bitaaqada waa leeyihi. Kaadhki maaha mogtay meelaha qaxootiga lagu gelayey, waa kaadh markaa dee shahaado caalami ah, laakiin kaadhkii baa kala duwan. Mid baa tawxiidkiisii macaasi iska fara badan tahay, tawxiidku iska yar tacbaan ahaa, ikhlaasku yar liitay, waa khatar marka kaas. Laakiin ninkani wuxuu la soo baxay oo la yimi sida Ibnu Taymiya oo kale markuu hadlay xadiidka kan fataawada aad wuxuu uga hadlay waa kelmad uu qofkani khaalisan min qalbihi iyo